Biriq ku dhacday qaybo ka mid ah gobolka Sool ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena waxyeello xooggan gaarsiisay deegaanka ay ku dhacday iyo nawaaxigiisa dadkii ku sugnaa. Biriqdan ama danabkan ayaa si gaar ah waxa ay ugu dhacday degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona sababtay dhimashada hal ruux, sidoo kalena waxyeeleysay laba kale oo ku sugnaa goobta ay ku dhacday. Dadka khasaaraha uu soo gaaray ayaa ahaa kuwo isku qoys ah islamarkaana ku noolaa degmada Xudun ee gobolka Sool. Biriqda ama hanqarka ayaa inta badan waxyeello ba'an geysata, iyadoona xilliyada roobka ay khasaarahaasi dhacaan. Roobabka Soomaaliya ka da'ayay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa sababay dhimashada dad badan oo Soomaaliyeed, sidoo kalena burbur gaarsiiyey hanti fara badan oo ay ku lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin. Guryo badan ayay biyuhu qaadeen, halka dad badanna ay biyahaasi ay ku geeriyoodeen, qaarna ay biriqi ku haleeshay. Roobabka ayaa waxaa inta badan saameyn daran ay ku yeeshaan dadka danyarta ah, kuwaasi oo aan haysan hoy ay uga gambadaan roobabka iyo sidoo kale daadadka xooggan ay sababaan. Inta badan gobollada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaca fatahaado, iyadoona mararka qaar ay ku fatahaan webiyada iyo sidoo kale daadadka ka dhasha roobabka xooggan ee ka da'ayay muddooyinkii ugu dambeeyay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah gobollada koonfureed. Hase yeeshee, waxaa xalay biriq ku dhacday gobolka Sool lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dhintay hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Walow aan la caddayn khasaare kale inuu jiray iyo in kale, hase yeeshee waxay dadka deegaanku warbaahinta u sheegeen in hal ruux uu ku geeriyoodo biriqdaasi. Cabdisalaan Xaaji Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.